Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood.
Xog hor leh oo laga helayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa ka jira in weli ay nooshahay oo aan la dilin? Culimada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay ka hadlay xogtii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil ayaan falanqeyn ku samayn doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xogo hor leh ayaa laga helayaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxaa ka jira in weli ay nooshahay oo aan la dilin? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si xoogan baraha bulshada ugu baahayay uguna soo faafay muuqaallo dad ay soo duubeen oo ay ku sheegayeen in Ikraan Tahliil ay nooshahay oo aan la dilin. Muuqaalkii ugu darnaa waxaa soo duubtay maamo la yidhaahdo Muumino, taasi oo sheegtay in iyaduba ay dhashay Ikraan Tahliil oo Qaali Guhaad aysan dhalin gabadhaasi. Subxaan Allah. Markan waxay u muuqataa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax weji kale oo horle uu yeelanayo, laiskuna heesto shakhsiyadda gabadhaas iyo cidda dhashay. Maamadan ayaa waxa ay muuqaalkeeda ku sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax iyadu ay dhashay, iyaduna u dhalatay beesha Dagoodiye ee degta Kenya. Waxa ay sheegtay in magaalada Mandheera ay isu guursadeen aabaheed Ikraan Tahliil Faarax, qodbosir ahaanna uu u qabay, markii dambena la shaaciyey, iyadoo sheegtay in ay markii dambe Ikraan Tahliil aabaheed hooyadii dhashay ay qaadatay oo iyadu ay korsatay. Maalmo kadib ayaa la sheegay, sida ay tiri, in Qaali Guhaad oo weligeed aan waxba dhalin, sida maamadan ay tilmaamtay, in gabadhaas yar ay qaadatay islamarkaana iyadu ay soo korisay ilaa heer waxbarasho. Waxay tilmaamtay aadna u qeexday in maanta waxa lala yaaba ay tahay in gabadhii iyadu ay dhashay ay sheeganayso Qaali Guhaad. Hooye Muumino oo wejigeeda laga dheehan karay murugo aada u weyn ayaa u muuqatay in ay si adag uga hadlaysay kiiska gabadhan maqan iyo hooyada sheegatay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ka dalbatay in ay sharciga horgeeyaan Qaali Guhaad, maadaama gabadh iyada aysan dhalin ay sheeganayso. Waxay tilmaamtay inay hayso cadimo buuxa oo la xiriira in gabadhaas iyadoo ay dhashay, Qaali Guhaadna weligeed wax caruura aysan dhalin. Hooyadan ayaa qeexday in gabadheeda laga xoogay, islamarkaana Qaali Guhaad ay xoog ku wadatay, ayna geysay Ingiriiska, ilaa heer waxbarashana ay gaarsiisay. Hooye Muumino ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in kiiska gabadheeda iyadu ay u doodeyso hadda wixii ka dambeeya, islamar ahaantaana hay'adaha garsoorka ay tegi doonto. Waxa ay tilmaamtay in haddii Qaali Guhaad mar kale kasoo hadasho kiiska gabadhaas ay dacweyn doonto, sida hadalka ay u dhigtay. Xasbunallah, mar kale guux weyn ayaa yeeraya. Waxyaabo shacabka Soomaaliyeed la yaab iyo dhakafaar ku noqda ayaa socda. Xaalka ayaa isbedelaya, social mediaha waa uu guuxayaa. Xogo hor leh ayaan soo dabadhacaya oo la xiriira kiiska sargaalad maqnaad Ikraan Tahliil Faarax oo la xaqiijiyay inay geeriyootay, balse markan war ka duwan ayaan daawade ku hayaa. Sidoo kale muuqaallo issoo duubeen dad caanka baraha bulshada ayaa iyaguna waxa ay si qoto dheer uga hadleen kiiska gabadhan. Waxa ay sheegeen labadan shakhsi ee sida weyn baraha bulshada u isticmaasha in Ikraan Tahliil Faarax ay weli nooshahay, islamar ahaantaana ay joogto magaalada Jilib ee gobolka Jubbada ee Hoose. Waxa ay tilmaameen mid ka mid ah labadaasi shakhsi ee hadashay in Ikraan laga waday magaalada Muqdisho, islamarkaana iyada oo xaamilo uur 3 bilood leh caafimaad ahaan loo geeyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay tilmaameen labadooduba in ay gabadhaas nooshahay, islamar ahaantana uu qabo nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Bangladesh. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in aysan jirin in gabadhaas ay geeriyootay, wararka faafiyen ay tahay been abuur. Waxayna tilmaameen in si iskeeda iyadu ay u baxday, islamar ahaantana ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, ayna guursatay nin u dhashay dalka Bangladesh, haddana ay leedahay ur 3 bilood oo ay caafimaad qabto, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen dadkan la hadlay ama dadka baraha bulshada kasoo muuqday inay hayaan caddeymo muujinaya in Ikraan Tahliil ay nooshahay, uurna leedahay, joogtana magaalada Jilib.
Xasbunallah, xaalku wuu sii xumaanayaa. Kiiska Ikraan Tahliilna maalinba weji ayaa ka soo baxaya, xogahan oo soo daba dhacayaan, balse nimankan ayaa waxa ay Fahad Yaasiin waddadii uu maray ay ku raaceen ay ka tageen oo keliya in gabadhaas ay nooshahay, balse inta kale waxay u muuqataa in gabadhaasi sida uu u yiri Fahad Yaasiin nimankanna iyagu xogta ay u sheegeen. Balse doodda ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ayaa ah, daawade, in gabadhaas ay sheegatay hooyo kale oo Qaali Guhaadba aysan dhalin. Dad badan oo social mediaha iyo si guud falanqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in suuragal ay tahay in Qaali Guhaad aysan dhalin gabadhaasi, oo marka loo fiiriyo kiiska gabadhaasi qaabkay u doodeyso u muuqato in shakhsiyaad gaar ah dembi dusha ay ka saareyso, kuwo kalena dembi ay ka tirayso oo ay taageereyso. Fahad Yaasiin markii wareysigu bixiyey Qaali Guhaad laba mar ay kasoo muuqatay warbaahinta, iyadoo markaas difaacaysay Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala, taasi oo shaki weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Hooye Muumino oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, ayaa waxa ay sheegtay in qoyskeeda iyo dhammaan caruurta la dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay soo bandhigayso, islamar ahaantaana Ikraan Tahliil iyadoo ay dhashay, balse aysan jirin hadalka iyo sheegashada Qaali Guhaad. Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax inta badan waxaa la isku daraacsan yahay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, balse mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaantood waxay isku raaceen in Ikraan kooxdaas ay dishay. Hase yeeshee hadda macluumaadka soo dabadhacaya waxa ay muujinayaan in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay, dalka Soomaaliyana qeyb ka mid ay ku sugan tahay. Dhinaca kalena, culimada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen kiiska maqanad Ikraan Tahliil Faarax, iyaga oo si qoto dheerna u falanqeeyey hadalkii iyo wareysigii dhowaan uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee bulshada uga jawaaba su-aalaha diiniga ee ka dhex guuxaya ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey isku tutuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil xilli uu toos u fadhiyey barnaamij ka baxayay TV-ga Universal. Sheekh Usuuli ayaa fariin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo uga digay in ay la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedeynaysa dilka Ikraan. Waxa uu soo jeediyey in kiiskan maxkamadda la geeyo oo ragga isku eedeynaya halkaas lagu kala saaro, balse aan lala kala safan siyaasiyiin faraha isku fiiqaya. Shacabow, arrintan afkiina ka beriyeela, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli ayaa sheegay in shacabku ay baraha bulshada ka difaacayaan siyaasiyiinta. Wariyaa kuu sheegay waxaan aad ku doodeyso, maxkamadda ma laga wacaa beri oo ma ku markhaati furaysaa? Ma ka jawaabaysaa haddii lagu weydiiyo sidii loo dilay Ikraan? Caddayn haddaadan haynin iska aamus walaalow, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Sheekh Usuuli. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo maanta uu Ilaahay ka baryeelay kiiskan uu nasiib leeyahay. War shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabar dhiiggeeda la isku haystaa, dhiigguna waa khatar. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu dhiigga gabadhaasi xaqa ka soo saaro, ayuu yidhi Sheekh Usuuli oo arrintanna si qoto dheer uga hadlayey. Xaalka ayaa mar kale isbedelaya. Kiiska Ikraanna wuxuu gaaray heer qof walba uu ka hadasho, islamar ahaantaana fikirkeeda ay ka dhiibato. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Baxdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud, wuxuuna bogaadiyey dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka deegaanka Baxdo ku ammaanay sida nafurnimada leh oo ay isaga difaaceen kooxda Al-Shabaab oo weerar bahalnimo ah sida uu sheegay kusoo qaaday deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in khasaaraha xooggan ee bulshada Baxdo iyo ciidanka xoogga dalka ay gaarsiiyeen Al-Shabaab soo weerartay ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay si geesinimo iyo nafurnimo leh ay iskaga dulqaadi karaan dhibaatada ay argagixisada ku hayso, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa la uga baryey muwaadiniintii ku shiiday weerarkaas in uu Jannatul Firdaws siiyo, kuwa dhaawacmayna Eebbe uu siiyo caafimaad degdeg ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.